Xasan Dhiiqo, musuq maasuq hor leh, hanti la boobo, niyad jab, waalidiintii Soomaaliyeed oo gabdhahoodii la baxsaday.
Anuu gabdhahaygiina waa kaxaysto, meel Laalmadow la yidhaahdaan geeya. Xalay dheheen, "Aabbo, mana gadanaya?" Wallaahi gaari baan saaray xalay.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo niyad jabtay.
Waxaan sheegi karaa aniga habeenkii xalay ahaa oo habeenkii igu murugada badnayd.
4 sano oo mugdi ah. Kenya oo dabaaldegaysa madaaficina xalay u riday doorashadii Xasan Dhiiqo. Farxad durbaan bay tumanayaan. Wewe matunda, wewe Xasan Dhiiqo, wewe matunda, wewe Xasan Dhiiqo bay leeyihin. Xasan Dhiiqo masuur jaana bay qaadayaan.
Waxay doorteen nin shalay horay wuxuu doona ka samaystay.
Waxaa la yidhi, nin maqan oo la tabay waa nin jooga bahdilkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ummad yahay Soomaaliyeed, Ilaahay ha idin naxariisto, qalbigana Allah ha idin qaboojiyo. Badan waa dambaysaa, maalmihii bar baa hadhay. 4 sano oo mugdiya baynu galnay, 4 sano oo mugdiya baynu galnay. Kenya oo xalay waxay u dabaaldegtay doorashadii Xasan Dhiiqo la doortay oo madaafiic u riday, iyo ummaddii Soomaaliyeed oo niyad jabtay. Bal waxaan isdul taagaynaa aabba Soomaaliyeed oo gabdhihiisi la qaxay, cararay. Baan ku yidhi labada cagood wax ka day. Wuxuu yidhi tuulo la yihahdo Laandheer miyaa, Laandheer buu yidhi, baan carruurtay gabdhahaygu u dirsaday. Gabdhihii baa weydiiyey, "Aabbo, ma nala raraya?" Aan dhegeysan.
Waxaan leenahay, anuu gabdhahaygiina waa kaxaysto, meel Laalmadow la yidhaahdaan geeya. Xalay dheheen, "Aabbo, mana gadanaya?" Wallaahi gaari baan saaray xalay. Gaari aan ku qaxana waa aaminsanahay xalay 6dii habeennimo Soomaaliya inay ceel ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa uga tacsiyeynayaa. Midda labaad, anugu xalay wareeggii saddexaad markii la galay uu 170 cod marayey baa waxaan dirsaday gaari laba shirro ah.
Gaari laba shirraa baan dirsaday oo jaraa'id lo aan ku qaxo. Gabdhahaygina waa kaxaysta buyi, meelaan madow lihada baan geystay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 4 sano oo mugdiya, 4 sano oo musuq maasuqa, 4 sano hanti la booba ah, 4 sano bahdil ah, 4 sano oo Xasan Dhiiqa.
Oo jaraa'id leh oo aan ciyaalka ku qaxsado. Ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed, reer galbeed baa keensaday. Gaalada noocooda liidato, Kenyaatiga iyo oo eberkaay oo dalkeenna u soo shaqatay oo badaheenna nagu haysta ayaa keensaday. Dadka Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynayaa. Madaxweyne waa kii naga tega, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa cajiib ah, waxaa cajiib ah, ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed waxaa madaxweyne u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga madaxweynahaygu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi ma aaminsani oo bilaahi ma aaminsani Xasan Sheikh inuu madaxweyne yahay. Qof kasta oo Soomaaliyana saasaa niyadiisa ka dhaadhacsan in ila dee bilaa damiira anigu ma sheegin, laakiin shacabkii Soomaaliyeed madaxweynaha shacabku waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War waxba waxbay dhaamaaneen nin aanan garanayn oo aanan aqoon hadday noo keeni lahaayeen wuxuunbaa niyadda. Bal qof cusub hadday keeni lahaayeen wax dhan bay ahaan lahay. Xasan Dhiiqo oo aynu garanayno wuxuu dalka Soomaaliyeed ka geystay ayaa la keenay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasi baa inoo taalla, taasi ayaa inoo taalla. Laakiin waxaa ila liyaaba dadkii Soomaaliyeed maba aaminsana Xasan Sheikh inuu madaxweyne yahay. Sidaan anigu ahay bay yihiin. Bal commentiga igu reeba Soomaaliyeed haddaad ila qabtaan. Anuu ilaahay hadda Xasan Sheikh madaxweyne uma arko, Farmaajo ayaan u arkaa madaxweyne. Dadkii oo dhanna saasay leeyihin. Bal aan aabahan dhegaysano, xalay qaxay gabdhihiisi buu la
Waxaan kaloo aad uga xumahay oo halkaan aan leeyahay Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa xildhibaanada kusheegga qaybtii soo saadhay, intii soo saadhay madaxweynaha Kenya oo madaxweynaha ajanabiga Xasan inta soo saadhay.
Waaba ajnabi buu yidhi ninkanaaba iga daran, waaba ajnabi buu yidhi. Anuu Xasan Dhiiqaan u bixiyey, laakiin ninkan wuxuu yidhi maba ahaba, waa ajnabi, waa Kenyaati buu yidhi.
Waxaan leeyahay Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 110kii xildhibaana u codeeyey, waxaannu leenahay Ilaahay hortiinna ha dhigo khayr, tabartiinnaana qabateen, laakiin
Gobonimo nimankaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaad weydeen wax Soomaaliya oo si saxa idinla safta ama wadaninimada iyo Soomaalida, bini'aadanimada iyo islaamnimada aad waddaan idinla garta. Marka insha Allahu xaqa iyo xaqdarrada xaqaa xoog badan waannu gaari doonnaa.
Waa run, insha Allahu waa la gaari doonaa. Badan waa dambaysaa, yaan la niyad jabin. Xasan Dhiiqo waa iska tegaya. 4 sano mugdiya baynu gallay. Durbaba Maraykankii ayaa wuxuu soo dhigtay 700 oo ciidan isagoo cidna bug weydiin.
Kenyana dabaaldeg.
Waxaannu leenahay madaxweynaha Ahuura waa Ahuure. Waxaan leenahay anugu gabdhahaygiina waa kaxaysto, meel Laalmadow la yidhaahdaan geeya. Xalay dheheen aabbo mana gadanaya. Wallaahi gaari baan saaray xalay, gaari aan ku qaxana waa dirsaday. Dadka inta gaari gacmada iyo dayartaa gabdhahoodana niyaa u
Xala qaxay, waa qaxay. War waxaynu isdul taagaynaa ninka nin dhalinyaro ah oo bajaajla ah oo magaalada Muqdisho jooga oo isaguna arrintaa ka hadlay.
Salaamu raxmatullahi wabarakaatu. Waa Ibraahim, ku nool magaalada Muqdisho, kana shaqaysto oo bajaajle ah. Waxaan sheegi karaa aniga habeenkii xalay ahaa oo habeenkii igu murugada badnayd, waayo maxaa yeelay adduunyada waxaa jiro waxyaabaha qaarkood oo lala yaabaa jiro. Annaga xalay ismaana lahayn madaxweyne Farmaajo ayaa soo laabanaynin, marnaba isma lahayn.
Waa u qaadan waayey shacabkii Soomaaliya oo dhan baa u qaadan waayey. Madax ku tidii oo dhan ayaa isugu tagtay. Waa Xasan Cali Khayre, waa Sheekh Shariif, waa Siciid Khasaaro, waa Xasan Dhiiqo, waa isugu tageen. Intaa maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayey wixii la cuni jirayna la cuno. Hadda Kenya xalay waa dabaaldegtay, Imaaraadku waa dabaaldegay, Sacuudigu waa dabaaldegay, qaadkii miiloogu saasaa mar dhow 10 diyaaradood baa soo degaya. Eegay gunnooyinkii iyo cunooyinkii iyo maamul goboleedkii Xasan Sheekh Garow waa laga xukumayaa. Siciid Cabdulaahi Deni baa xukumaya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa riimoodka u haya ee taa niyadda gashada. Ra-iisul wasaaraha idin imanayaana waa Siciid Cabdulaahi Deni, ama Siciid Cabdulaahi Deni baa imanaya, ama Siciid Cabdulaahi Deni ninuu wataa imanaya. Tabtii halkeedii bay giraantu botorinaysaa, bartii bay giraantu botorinaysaa, halkii aynu ku ogeyn ayay botorinaysaa. Xasan Shiikh hadduu duulayo waa inuu Siciid Cabdulaahi Deni kala tashadaa. Haddii kale sidii caadada ahayd ee adeerkay Farol ee oran jiray, cawdaan u jirnay jaynu aad waxbana lakama ogeysin ho ya cawdaan u goyn. Maantoo kale waxay ahayd nin Puntlandara oo Boosa Sadeeqe ka yimi oo reer Puntland ah. Waxay ahayd Xasan Shiikh haddaan iimaan laawo ahay oo inan gumeed dalkiisa iyo dadkiisa gadanaya aan ahay, maantoo kaleeto Siciid Khasaaraan la safan lahaa. Xasan Shiikh inaan gacanta ugu yeelaya baan ku faani lahaa. In Puntland Soomaaliya oo dhan laga talinayaan ku faani lahaa. Brofesor Xasan nin la yidhaahdo Xasan Sheikh, Brofesor Xasan Sheikh la yidhahdo oo Muqdisho ka qawdhami jiray ayaa wuxuu, waxaan dhegeystaa khudbadu leeyahay Muqdisho dowladda Soomaaliya haddaan waxa weeye Puntland aanay maarayn, Puntland qofkaanay ogolaan oo reer Puntland ogolaan, dowladnimo ma wadi karo. Waana wax ka wada dhaadhacsan madax kutida oo dhan waxa Muqdisho jooga ee Xasan Dhiiqo iyo waxa la midka ah iyo ina Cabdishakuur iyo oo wax ka dhaadhacsan haddaanay baasha Puntland aanay waxa weeye shaxda dhigayn inaan la qadayn karin. Marka maantoo kale waan baantami lahaayo, waan faani lahaayo, ra-iisul wasaaruhu waa annaga oo Puntland baa baashan maamusha oo Xasan Dhiiqa annagaa soo saarnay. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo xalaal ku dhashay, ninkii xalaal ku dhashay baana xildhibaa ayaan ahay. Bal ninkan dhalinyarada ah reer Muqdisho ee ooyaya iyo ummaddii Soomaaliyeed qulubta ka wada ooyeysana dhegeysta.
Balse way dhacday. Hase ahaatee Soomaalidu ma aysan dooranin nin cusub. Haddana kaaga daranta waxay doorteen nin shalay horay wuxuu doona ka samaystay ayay haddana dib u doorteen. Marka waxaan dhihi lahaa xalay guul Soomaaliya ma soo hoyanine, guul waxaa soo hoyatay waddamo shisheeye ayaa soo hoyata xalay.
Runtii guul uma soo hoyan xalay maaha, habeen hore guul ummad Soomaaliyeed uma soo hoyane, waxay u soo hoyatay Kenyaati iyo Tigree iyo TPLF. TPLF oo hambalyeynaysa baan arkay iyagoo duurku ku jira yaa maqallay kasoo hambalyeynayeen. Addoonka iyagii baa soo noqday, Xasan Dhiiqo bay leeyihin. Imaaraadkii baa hambalyeynaya, Sacuudigii shir jaraa'id baa Kenya lagu qabtay. Wasiirka caafimaadka islaantii yaray markiiba shir jaraa'id bay ku qabatay Kenya ku qabatay oo arrimaha caafimaadka laga hadlayo. Ma Kenya shir lagu qaban jiray? Miiroogi baa reer qobolkii Mira loola jiray, Mira farxad durbaan bay tumanayaan. Wewe matunda, wewe Xasan Dhiiqo, wewe matunda, wewe Xasan Dhiiqo bay leeyihin. Xasan Dhiiqo masuuri sana bay qaadayaan hees la yihahda Xasan Dhiiqo masuuri sana, hees la yihahda bay qaadayaan. Burbur, ba iyo hoog, musuq maasuq, hanti la boobo, iimaan la'aan iyo madax kuti oo dhiragto madaxu bararo ayaa inoo bilaabatay. 4 sano oo mugdiya, 4 sano oo foolxumo ah, 4 sano oo bahdilaad ah, 4 sano oo tareen la fuulo. Ya madaxweynihii dhammaaya ummadda Soomaaliyeed ya Rooma intuu ka soo degay, Milano intuu ka soo degay buu Torino, Rooma tareen ku tegey, tareen buu ku tegey. Markaasay Talyaaniga waxay leeyihiin "Costa kuwa costa presidente Somalo oh amico" bay leeyihiin. Madaxweynihii dhammaa eegay oo gaari Ferrari iska daa, taxi kiraysan kari waaya, taxi iimaan la-aan heeruu ka gaaray Xasan Dhiiqo. Aniga wax dhibaato ah haddaan madax kutida aan la qabeyn laha, wax dhibaato ah iguma hayso. Garow wuu ii tegayaa Xasan, Garow waan ku maamulayaa. Saciid Cabdullaahi Deni oo in adeerkay baan dhinac fadhiisan karaa. Haye, halkaasaan dhihi karaa, muxuu leeyahay addoonkan halka inoo jooga, soo qabo. Eegey, muxuu dhiyaa Boodhari? Ha adeer, wasiir ku-xigeenka warfaafinta u dhiib. Ma fahmaysaa? Waxaan doonaan ka samaysan karaa, ilan waa addoone. Xasan Sheikh addoon buu, Siciid Cabdullaahi Deni waa addoon u yahay, madax kuti waa addoon u yahay. Wallahi inaanu madaxweyne ii ahayn, oo bilaahi ii ahayn, oo tollaahi ii ahayn. Aniga madaxweynahaygu waa ninka dalka iyo dadka ka naxaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin damiirkaygaa noolo. Anigu Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Khasaaro iyo Xasan Dhiiqo waa suukay mid, waa laba daalin, waa laba tuug, waa laba iimaan laawe, waa laba manaxayaal wey. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xabsiyada laga soo daayey, baarlamaanka gurigiinna iyo garacdiinnaba alla bi'i. Ilaahay cuduraan dawo lahayn idinkeen ifka ku googo'a. Ilaahay baanu idin barinay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad ka nixiseen. Rabbi ha idinka nixiyo ifkana, Rabbi ha idinkaga nixiyo aakhirana, Rabbi ha idinkaga nixiyo. Adduunyada intaad joogtaan cudur aan dawo lahayn, cudur aan dawo lahayn Rabbi ha idinku rido. Intii Xasan Shiikh iyo madax kutida dooratay, Xasan Dhiiqa dooratay, cudur aan dawo lahayn Rabbi ha idinku ridaan. Hooyooyinka Soomaaliyad o dhan baa idin habaaraya, dhalinyartoo dhan baa idin habaaraysa. Eegay, iimaan laawaya, tuugo, madax kuti, tuug tirig shidatay. Xasan Dhiiqo muxuu hadda ka joogaa? Cid allaale iyo cid hadal haysaa ma jirto. Magaalo laga dabaaldegay ma jirto. Wallaahi magaalo laga dabaaldegay inaana jirin. Xasan Shiikh dooni mayna meel walba ka yeeris. Xasan Shiikh dooni mayno, Xasan Dhiiqo dooni mayno baa meel walba laga leeyahy. Caalamkii kaleeto iyo daalimiintii baa Kenya iyo Imaaraad baa u hambalyeynay. Farmaajo haddii uu soo bixi lahaana oog baa bixi lahayd, oog baa bixi lahayd. Tug baynu dooranay, aynu ognahay weliba. 4 sano oo karbaasha, 4 sano oo karbaasha, Xasan Dhiiqoy kuu bilowday. 4 sano oo karbaasha waadna bahdilan tahay. Oo wallaahi bilahi nin dhan oo madaxweyne loo doortay oo aan la tabin, cid hadal haysa aanay jirin. Dadkii Soomaaliya Farmaajo saacadu kaga fadhida. Madaxweyne Farmaajo sorry, xabiibu malaayiin sorry, naga raalli ahow. Dadkiiba waxay u ooyayaanba Farmaajo. Madaxweyneba cidi kuma haysato, cid madaxweyne kuwa haysataa ma jirto. Tooshkana saasaan kugu haynaa. Sida irbadi hadday saa dhulka ku dhacdaan kuri, irbad hadday saa u dhulka ugu dhacdo, saasaa toosh lagugu haya. Adiguna dee waxaa la yidhi, nina caadadii ma baajo, bahana ceeriin ma daayo. Wallaanad iimaan li'idaadii u joojinayn oo waxa weeye Uhuru Kenyatta kugu xidhan, oo ilaahu beerka beelle ilma Imaaraad baa kugu xidhan, oo tuug oo dhan baa kugu xidhan, oo madax kuti oo dhan baa kugu xidhan. Maadaa iimaan li'idaada baaji kara? Tamar iyo awoodtoona ma lihid. Farmaajo afkuu jabin jiray sida khasaara markuu hadlo, waar us buu dhihi jiray nabel iyo xun. Axmed Madow origaha, Axmed Madow us. Bal nimankii Farmaajo sidii loogaa u gilgilay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Farmaajo sidii loogaa u gilgilay, oo laba nin oo waxa weeye dhalasho iyo dhaqan isku mid ah oo aan nina nin u laandheerayn karin, sidii loogaa u gilgilay. Adiga cambuulo carab saaran baa tahay. Reexamarka waxay dhahaan waa cambuulo carab saaran. Maadaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hadal ku soo celin karaa? Maadaa hadal ku soo celin karaa? Arkee Farmaajay gilgilaya nimankan oo lahaa war markay ku dhagaanba naga fuqa wasakh yeelaha, maadaa iska celin karaa? Garow waa laga maamulaya, Garow gebigaagaba, Garow madaxtooyada Puntland baa lagaa maamulaya. Sicid Khasaare halkaasaa hadduu ra-iisul wasaare aad ka dhigtidna, gebigaagaba baan kuri saasaa lagu walaaqay. Adu hantiba qarannimo meesha kuma jirtide. Sicid Xasan Dhiiqo waxaad u joogtaa tuuganimaa meesha u fadhidaa iyo xoolo boob, kaalmo waaweyn. Waxaa maqli jiray saan baa beri dhabeesho baa wixii ugu dambeeyay aragtana bakaylu ahaa. Markab baa laga sheekeeya bakeyle seekaye. Ninkana shidaalu ahaan jiray, shidaalle iyo injoysta, kaalmo shidaal, kaalmo shidaal. Hantida ummadda Soomaaliya dhan kaalmo shidaal buu geliyey. Turkiga, Nairobi, Uganda, Kambala, jid Imaaraad, meel walba kaalin shidaal buu ka furtay. Waxaanse la yaabanahay Soomaali damiir xumidooda. Xasan Shiikh, Xasan Dhiiqo maanta madaxweyne uu yahay, laakiin waxaa alxamdulilaahi ah, alxamdulilah waxa ah dadkii Soomaaliyeedba ma aaminsanaba Xasan Dhiiqo inuu madaxweyne yahay. 4-taa sano waxaa ku laasanaysaa eega adigoo aan madaxweyne ahayn, cidiba kuu qirina madaxweyne tahay. Waaba dhurwaa dhuuma ku raro biyo dhurwaa dhooma ku raro. Sii sheergaraya barnaamijka. Waa 4 sano oo mugdi ah, laakiin toosh baynu sidanaa. 16 qalad baynu saa ugu ifinaynaa haddii Ilahay. Warsan iyo nabaadiino. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.